Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiina Kooshin Team 28. Waxaa idin hayaa muuqaalo aad aad u qurux badan. Ku soo dhawaada daawasho wanaagsan muuqaaladan. Ciyaartan waxaa laga dheelaa waamada, waa hiddii dhaqan bulshada Soomaaliyeed ay dheesho. Koley daawasho wanaagsan. Ciyaartan hiddii dhaqanka waxaa laga dheelaa ugu badan waamada, haddana waa ciyaar soo jiidasho wanaagsan. Daawasho wanaagsan, subscribe noo saara. Ragga qaar markii la ammaano ee gabadha ay ammaanto ayay tuuri intay isu qaataan jirkooda ay jarjarayaan. Wallah way iga adag yihiin. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinaba. Ciyaartan dadka qaar waaba qabataaba, waa mid loo dhigo oo mise loo ciyaaro gabdhaha ammaanayaan. Waxaaba la yaabay qaabkay isula helayeen iyo qaabkay gacanta iskula ridayeen iyo ninka la ammaanayo siduu u bururayo bababababa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa musiiganito ciyaarta aad iyo aad u fahansan oo weliba la jaan qaaday. Daawasho wanaagsan. Tinya la'aan saanay leedahay dharbaaxo qofkii barag ama qofka dharbaaxo ku dhufto waa looga kuusa asaga. Reefkan bina dhab loo siinaa waa boodbooda ma dhahdaa mid meesha sigaarku cabayo dharbaaxo la gedinaa lagama waalayo, tartiib baa laga bujinaa, isagana waa loo imaanaya markiis waa loo kuuskuusaa dharbaaxo dhac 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 dameer dameer. Gabadhan wiil ayaa is jeclaayeen muddo, wuxuu bari jiray, laakiin mar walba wejigeeda ayuu gacanta marin jiray si xasuus dheeraad ay ugu noqoto. Wiilkii cirbid ayaa lagu duraya, jirkiisa dhinac isbedelayaa, meel buuro iska tagaya. Gabadhii ayaa buurihii usoo dalxiis tegaysaa, kadib meesha imaanaya, hadba dhinac ayuu gaariga kasoo maraa. Iyadana qof dil raba malinaysaa, say iskaga reebayso. Marka dambe way kufaysaa, markay kufto ayuu korkeeda ka imaanaya, wejiga gacanta ka marinaya, saasay ku fahmi doontaa.